Puntland ma nihin annaga hadda kule. Habartan waalan ee walasaqada ah ee waxa weeye Hawiyuhu ka xanaaqsan ee iska guuraynaysa habeenbarka ee Isaaq isaga gelaysa ee Hawiyeysa, mama nihin niyo, runtaan kuu sheeganaaye aarog caliyo, wallaahi ma nihin oo bilaahi ma nihin oo tolaahi ma nihin. Habar walasaqa ah oo foodo ah oo marka dambe Isaaq u gelaysa oo Nairobi iska seexanaysa oo xiro furaash la seexanaysa, annaga ma nihin niyow, runtaan kuu sheegana. Baashu dhabbay naga tahay inaad argaclay oo wixii ciyaar ciyaar baa ka dhigtee. Markaa Ilaahay yaqaaniyow oo kii aanu islahayn ma jarteen waa ugu fiican yahay oo annaga naga dhex bilaabayba. Markaa Calxoosho naga xisho, Calxooshow naga xisho oo Warsagalo baan iska dhex bax. Hadda ayaama ku leefleefnay, hadda ayaama ku leefleefnay, runtaan kuu sheegaynaa. Wallah annaga dowlad baan rabnaa iyanaanu iska colol fiibaano. Weliba anigu hadda si odaynimada oo hadlaya caadaan kugu dhiiqaysayna, wallaahi bilaahi tallah. Annagii baaba noo kala Warsageligana gaar baa ugu tegaysaa safarkaaga maa meel iska seexato. Maxaa ku wareejinaya? Habeen walbaa la gudaysaa shaalkan cadka aa soo xiranaysa habeenkii oo Axmed Karaash u tegayso oo garaas jaaca garaas u tegayso oo annaga Warsangeli wax Dhulbaanta wax isku kaya qarsoonaa inaan waa iswacnaa, isku duruuf baan nahay, xaalado adag baan soo marnay, dhibaato adag baanu soo marnay. Somaliland baanu la dagaalamaynaa, ganacsi baanu rabnaa, dekadaanu rabnaa, eerboodaanu rabnaa, mintid baanu nahay. Runtaan kuu sheegayaa, dagaalkii Laascaanoodna Warsangeli annagaa ugu horreynay Dhulbaahantay aamina linkigaba halkaasaanu ka helnay. Hamoodin inaanu ciyaar isaga soconnay walaalo. Xanaana arkaysi oo jaamacookay baa arkaysi oo waxaad arkaysa waxa weeye wiilashii labada nagaga dhimanayay oo inaanu xitaa Jaamac Siyaadkii la dagaalamayo ina baalkan aanu dagaalkan la galnay. Maxaa ula galowda adigu? Qoqoobaa ka daawanaysee, maxaa ula galowday adigu? Qoqooba diiradda ku daawanaya sidii Nuux Taani uu garow u daawan jiray. Annaga baashu dhab bay naga ahayd. Jaamac Siyaadkaasaanu xitaa xabadii la gallay maalinkii waxa wey baashu adkayd. Iminkana walaalo waanu isfahansannahay, waanu iswaraysannaa. Wa munaafaqad hooyo, hooyada munaafaqadeeda ma aqbalayno, naga dhex baxa. Khayr baan moodaynaa noo sidee. Annagii baaba noo kala xuraamaysaa oo Dhulbaanta waxa ku leedahay 30% Warsageli siiya, xoogaa idinla qurxiya baa keenay. Managa warkaaga ma Dhulbaanta ku qarinaya? Warkaaga dhan waa haynaa, waxa ku jira Dhulbaanta waa noo sheegaaye. Dhulbaantay annagu isku xaalad baana walaal, war qarsoon ma jirto. Dhulbaantana kuma qaranayo, habeenkao dhan baa isu wacaynaa, maba seexanaba. Feedhaha waxa noo yeelay soo jeed. 11 sanaan soo jeednaa niyo, 11 sanaan WhatsApp ku qalal saan u soo jeednay. Warniga ama sideeda noo dhex jooga oo waxaanu ku heshino noo saxeex ama eebdarrada iyo munaafaqada. Midda kale, annaga munaafaqada ma naqaan, mulaaxaynta ma naqaan. Annaga baa mulaaxa shaar go' shaala cad xiran maxaa ti Xamar ka yimi. Anaga Ciise Maxamed ku xamoodayna nimanta oo Maxamed Harti, Maxamed Harti nimanka ka nool baan moodayna. Haddii Maxamed Axmed Geesood af siyaasi kugula hadlay oo ku yidhi hadalkan Khaatumaa ku celcelinayso, hadalkan Khaatumaa ku celcelinayso, adeer Ilaahay afka aniga af siyaasi kugula hadlay. Anigu laakiin dhooqaysta ahay, bahashu dhab bay iga tahay. Feeraha waxa i yeelay soo jeed. Waa horaan dhiigsan lahaa oo iska naaxi lahaa, murqa yeelan lahaa oo jiim qaadi lahaa oo waxa weeye inaad si laandhara inaan in yar baa ii dhiman. 11 sanaan soo jeedaa. Caligow, eebdara igala tag suma wallaahi oo bilow isku qarxina haddii kale. Annaga xaga annaga Dhulbahanta ugu dhuumata? Ma Dhulbahanta annaga wax naga qaranaya? Ma Dhulbahanta annaga wax naga qaranaya? Warka wax walba aad u sheegto Dhulbahante waa ognahay. Warsangeli waa ku dhan yahay, 632 erga aa maraysa. Annagu dekada Laasqoray dhisanaa rabnaa. Saxeexii adeerka Cabdiweli Cali Gaas uu saxeexay ee yiri 100 sano Boosaaso agteeda dekad lagama dhisi karo, hadhowna uu garaacad ka dhistay baan ka duulaynaa. Laascaanoodaasaan caasimadda labaada Soomaaliya la rabnaa. Waa is ogol lahay, ilmaadeer baanu nahay, aanu siiro karkalayno. Duruuf baan ka wada baxayna, dispute area dhibaato la dhaho baa annaga 30 sanana hareysay aan ka wada baxaynaa. Hooyo edab daran baa tahay, hooyo munaafaqada baa tahay oo adaaba ugu fiicnaa hooyada oo adigii baaba nagu naga dhex bilaabay la xalay. Wallaahi bilahi hadda anu si goobnimada kula hadlaya Caliyow, haddaad sida wax ka bedeli weydo caadaan kuu soo weerarayna. Miidiyana waad ka arkaysaa kuwa Laascaanood kula jooga Warsangeliga ah, kuwa TikTok jooga. Annaga haddaan Warsangeli nahay hal gruub baan ku wada jirnaa, sanadka xiniyaan ku mintidaynaa. War iska daa adiga ee kuwiina matelaya ergada ahaa baan halkaa u gallay. Ina Geesood baanu saaxiib ahayn baa anigu wejiga u bedeshay oo lix cisho soo caayey. Waxa weeye senati b oo aan 2 sano wada halgamayna baan wejiga u bedeshay. Intaa maxaa u samaynayay? Faraska jeedalka waxaa loogu dhuftaa waxa weye inuu adeer ka sii badiyo orodka. Hooyada tan iyo aniga hooyada tan yaa naga dhex.
Wani hooyada tan iyo hooyada isbedel badan yaa naga qabto, Ilaaha yaqaan. Meel walba shaarka kusoo bedelanaysa. Bal shaal cad buu noo soo xidhay, Xamsaan islahayn buu la socdaa, waa wasiirka arrimaha gudaha. Annagii buu noo kala warsheekoonaya ka hor annaga Dhulbahantii. War hooyada tan isbedel badana inaa armacaan. Hooyada xitaa hadday mucaarad tahay, war ninkaas ilaa xalay wuxuu ku jira ololo ah Warsangel waa Puntland ma nihin. Horta annagu waa ka harnay, aabbaan la joognaa. Niyow nagada foodada adeer gacali. Haddaba islaantan walasaqada ee Nairobi iska seexanaysa ee ciro u tegaysa, annagu adeer ushuursi waa kuma jirno. Wallaahi bilaahi tala runtaan kuu sheegaya Caliw, annagu habar waalan oo aan la celcelin karayn oo xanaaqsan oo nooc ay doonaysa aana garanayn, adeer annagu waa ka tashanay. Haddaan Warsangeli Dhulbahantana waa inaad naga dhabax qodha iyo xerada tulnimaan kula hadlayaa. Mucaarad dani baa tahay niyow, annaga rajo nooma soo wadid. Maxay tahay niyow? Hooyaanu nahay, hooyaanu nahay, hooyaanu nahay, hooyadaanu nahay, hooyo maxay? Aabbihii baa shaqaynaya. Alxooshow fooda naga daa inaa xasana noo kaa sheegay inaan ogo Caliyow dir baa annaga malaaxay nagu bilow oo na kala markaysa meesha oday oday baa jirta. Inaan ogo Caliyow inaan dhiiqaysta ma rabin. Naga daa foodada iyo waxaad nagu kala dhex wado. Mucaarad dani baa tahay, laxajecla kaama hayso maamulka, anagoo ku fahansannahay. Ya marka intaan intaas uga tegayaa. Ilmaaryaalow, ololo fiican baa socda, goboni baa socota, dowladdu waa dhisantay, horaa loo soconayaa. Waniyow ninkii ka xuna waday ku taal Sagalayow. Caawa ninka inala dagaalamaya ee Dhulbahantoo dhan u tegey, ee oday walba guriga ugu tegey, ee meel walba maraya waa Calixoosh. Calixoosh runtaan u sheegno. Warsangeliyow, Dhulbahantana waxaan leeyahay, Dhulbahantow, haddaa Calixoosh noo maqashaan, Calixoosh waa mulaaxa oo shaal cad soo xidhay. Ma rabo laxajecla nagama hayso, dekad inaan dhisano ma rabo, inaan walaalnimo wax u qaybsano ma rabo. Calixoosh deni unbu mucaarad ku yahay. Wallaahi baanu jacayl Warsangeliya Dhulbahanta u qabin, wallaahi anaa idinku dhaaranaya. Waxaad ka garanaysaan wasiirkayagii, wasiirkii ganacsiga Maxamuud Axmed Geesood, maanta waa tuuba raacay. Calixoosh buu u tuuba raacay isagoo intaas go-an tahay. Wuxuu yidhi: "Caliyow, afkaaga ma akhri karaniyo meesha ma akhri khatumaa lagu midaynayaa hay'adda niikada." Calixoosh wuxuu ku leeyahay 30% iyo aniga Warsangeli inta maqan annaga keenayna baasha 50 aan u qaybsano. Jamaal arbacadu imaanaya, dowladdana aan dhisano, yaan layna kala dilin. Laba nin oo ishayo mucaarad isku ah laakiin ka siman inaanan wax wada dhisan, yaan layna kala dilin. Waa talo aan dhisano, yaan layna kala dilin. Laba nin oo ishayo mucaarad isku ah laakiin ka siman inaanan wax wada dhisan, yaan layna kala dilin. Waa talo.